Shuruudihii waxaa soo bixiyey saddex musharax ayaa soo buuxiyey, wakhtigiina sidaasuu ku dhammaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta u soo gudbiyey codsiga musharaxnimada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kuwa u taagan jagada musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka, waxna uu yidhi:
Qabanqaabadii baa ka jirta halkan shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxaanu ku rajo weynahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noo bilaabanto 20-ka bisha. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inay ku dadaalaan inay yimaadaan ugu dambeyn, iyadoo loo diyaariyey meelihii ay degi lahaayeen, ugu dambeyn inay yimaadaan 19-ka bisha. Maalinta 19-ka bisha laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka, intaa waxaa dhici karta inuu inoo socdo shirku. Usoo diyaar garooba, meel wanaagsanna way noo maraysaa qabanqaabadii. Shuruudihii waxaa soo bixiyey saddex musharax ayaa soo buuxiyey, wakhtigiina sidaasuu ku dhammaaday. Shuruudo dambe oo la qabanayaana ma jirto. Saddexdaa musharax baa u sharaxan inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waktina wuu noo hadhay dee 2 maalmood oo kale ah. Waxaa dhici karta inay isu daayaan, waxay dhici kartaa inay ku tartamaan, labadaba way dhici kartaa. Laakiin shuruudihii aanu ugu talagalnay waxaa soo buuxiyey saddex musharax. Saddexdaa musharaxoo Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Cabdilaahi iyo Maxamed Ilka Case. Saddexdaasaa soo buuxiyey. Muddadii aanu ugu talagalayna sidaasay ku dhammaatay. Markaa saddexdaasunba musharaxiinka ah. Wixii isbedelayay xagga dee kale ee Ilaahay ka imanayaana waa goonideeda. Xusbigu de horta hoggaan buu leeyahay iyo golo fulineed, golo dhexe. Talooyinkiisana horaa loo sii dhameeya. Tartankana waa xisbi dimuqraadiya uu furan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sharcigu siinayaa inuu laba jeer musharax noqdo. Madaxweyne ku-xigeenkiis, madaxweyne ku-xigeenkii hore muddadii uu sharaxayey madaxweyne ku-xigeen isu sharaxayey way dhammaatay, waayo laba jeer unbuu xaq u leeyahay. Madaxweynuhuna laba jeer buu xaq u leeyahay inuu madaxweyne isu sharaxo, musharaxiisa kalena la soo baxo ee madaxweyne ku-xigeenka noqonaya. Haddii cid u tartamaysa hoggaanka ka mid ah musharaxnimada, hadda iyada oo uu isagu xaq u leeyahay oo teeramkiisii labaad ay tahay, go-aanka waxaanu ku gaarnay inaanu qoraalka sidaa u qorro. Labada waraaqoodba isku mar baanu soo saaray. Waa talo xusbiga ka soo baxday, fulintiisa iyo hoggaankiisa ka soo baxday, in qayb dee nalooma yeedhinayo oo cidi nooma soo qorayso shuruucda xusbiga tiisa hoose. Ta sharciga ah ee aanu kala simannahay xusbiyada ee commissionka doorashooyinka ama xeerarka dalka u yaalla, taa waanu ku dhaqmaynaa. Musharax ayaga annagaa soo saarayna. Shuruudaha sharciga ah ee fulaya wakhtiga loogu talagalay ama ay naga rabaan commissionka doorashooyinkuna sidoodaanu u fulinaynaa, sharci kasta oo na hor yaalla. Marka waa talagal aan anagu ugu talagalnay inaanu labadaba shaacino, kala dambaysiino. Imaka ilaa iyo imikana guddoomiye ku-xigeenkana saddexdaa nin baa soo buuxiyey, musharaxana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne u sharaxan teeramkiisii labaad iyo wasiirka ganacsiga Saajin oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan. Intaasaa noo soo gudbisay. Halkaasaana inoogu eg tahay. Muddaduna berritay ku dhan tahay ta musharaxa ah. Cid kaloo noo soo gudbisayna ma jirto. Marka waxaa noo musharaxa madaxweynaha oo xisbigu isku raacay iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka oo ah Saajin. Horta nabadgelyo in Ilaahay dalkeenna uu ku waaro. Meel baynu higsanaynaa, aqoonsi baynu doonaynaa, dalkeennu inuu horumar yeeshaynu doonaynaa, inuu barwaaqoobaabaynu doonaynaa. Waxaasoo dhan waxaynu ku gaari karnaa nabadgelyada. Gaar ahaan waxaan u dirayaa xusbiga Kulmiye, fariintaan u dirayaa waxay tahay, shirkiiba halkan lagu qabanayaa. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye In ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo taageerada xusbiga Kulmiye. Doorashooyin baa inagu soo foolle. Doorashooyinka markaanu shirkan ka baxnay waxaanu u diyaar garoobeynaa labada doorashoba, inaanu doorashadii ururada gallo, inaanu doorashadii madaxweynaha oo ku xigta gallo. Intaasaanu u diyaar garoobeynaa. Qof wal oo taageero ah ama xubinka ah xusbiga Kulmiye waxaa la gudboon sidii au dadaalkii au samayn jiray Kulmiye au sameeyo.
Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.